Buuq xooggan ayaa waxa uu maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib markii dadkii safarka ahaa ee u socday dibadda la isku dayay in tallaal qasab ah la siiyo, kaasi oo la tilmaamay in qiimihiisu uu yahay $45. Dadka rakaabka ah ee socdaalayay ayaa waxaa la sheegay in qaarkood ay ka hor yimaadeen in ay tallaalkaasi qaataan oo horay aan loogu sheegin. Qaarka kale ayaa waxa ay ku doodeen in tallaalkan iyaga aan loogu talagelin oo dadka xujayda oo keliya loo oggol yahay inay qaataan, marnabana aysan oggolaanayn inay qaataan. Sidoo kale dadka qaar ee buuqan uu ka dhashay ayaa waxa ay ku doodayaan inaysan awoodin lacagta tirada badan ee tallaalkaasi lagu qaadanayo oo gaaraysa ilaa iyo $45, halka horey qofka tallaalkan u qaatay laga qaadayay $30. Wararka aan helayno ayaa waxay tilmaamayaan in la ismari waayey, islamarkaana shaqaalaha wax tallaalaya oo ka socday wasaaradda caafimaadka iyo dadka rakaabka ah ee damacsanaa inay dhoofaan ay ismari waayeen. Islamarkaasna waxaa la tilmaamay in buuqaa kadib ay ku soo baxeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markii dambe la sheegay in dadkaasi amar ay ku fasaxeen. Dadka qaar ayaa la sheegay inay ku dhowaadeen inay safarkooda ka baaqdaan ama dib u dhac uu ku yimaado safarkooda, maadaama laga hor istaagay inay gudaha u galaan qaybta hubinta ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si ay u raacaan diyaaraddii ay ku qornaayeen. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay dowladda federaalka, gaar ahaana wasaaradda caafimaadka oo la sheegay in tallaalkan iyadu ay ku soo rogtay, islamarkaana dadku waxa ay tilmaamayaan in garoonka ay ku arkeen dad shaqaale ah oo ku amraya inay tallaalka qaataan. Hase ahaatee waxa ay tilmaameen inaysan garanayn ilaa iyo hadda waxa tallaalkan uu yahay iyo cidda sida rasmiga ah loogu talagalay inay u qaadato. Waxaana xusid mudan in dowladdu weli aysan faahfaahin ka bixin amarkaasi cusub ee saameynta ku yeeshay dadka shacabka ee maanta ka dhoofayey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.